Waad iga dhex gasheene, dalabkayga waxaan kuu gudbiyey adiga gooroone, adigaan garwaaqsane far baan kuugu sii godaye. Gaddii aan jeclaa iyo haddaad dowgii garan weyday, inaan anigu kaa gaabsadaa igu garsoo maaha.
Waar gorgoro, waxaa kaloon maqli jiray: garqaado jacaylyow angameydaayo, garbaduub ha ii xidhin, iga siib gantaalaha.
War kalmaanay, walii kaa la eray saakow gedigaas i gedigu gooba ka dareeri guho i goor badan a deganaay mana goradaw raggi ana garabkoo lahaay gogol iska dhaafa gambar masiyaaga alow dartaa, laakiin geeka geeki ma'e.
Oy madeeyo, gambar gaabanaan kugu fadhiyaa maa tiri?
Aryadhaha, aniguna gadgadoontoy wax ma gadatoy aan maqli jira.
Anaa gadhay anaana gadisdhayna waa maqli jiray.
Dalabo wax gedgedi waxa kula gadoomaanina waa la yidhi.
Arbow, ina gaadda ku nool ba ina gaadda rabtaaye, hadda see ku gaadi ka dhaawaaba ina gaadda ku noole.
Ana waxaa maqli jiri: gacanta adiga isku guuracaye, gotabeeso ada gashay oo ku go'day.
Wali kaa la eray ol anti guulguuliiskoo goyta galawshay makoogoyaw.
Aryadhaha, aniguna waxaan maqli jiray gulwadow siyaad aabbihii garashada geeyiga yagow.
War Cabdilow, somay gadeedii gorayoy gabbalku dhac.
Waar dalaba, waxaa kaloo la yidhi: gasiray innaga, gasiray innaga, innaga, innaga yayna kala guuraya.
Waaqwaaqo mahee soo saa mase masaa ku qaniini.
Guulaystaa, guulaystaa, geeshkayagow guulaystaa na wal eri.
Waxaa kaloo la yidhi inuu Rabbi idin gallado, guulluhu idin siiya gacan, geerida waa loo dhashay, gumaysi ha yeelinina.
Arbow, kalamaanay, war ma haysaaniine, difaacay ugu dambeeye Daacish ugu weynaa ciidamada difaaca Puntland Hillaac gacantay ku dhigeen.
War sawirra ma ka soo qaadeen?
Arbow, sawirra iska daaya, xitaa filimaan baa laga duubay. Qalacdigii difaaciday buuraha ka dhisteenna waa la soo bandhigay. Waxaana la sheegay saldhigga ugu weyn ee dhulka ay haystaan ay ka ilaalin jireen inay ahayd. Xitaa buuraha dushooda waxay ka dhisteen meelo dhaadheer oo askarka walba waardahay u saaran tahay.
Oo Bashiirow, godad bay ku jiraan, maxaa u lahaydeen?
Arbow, warkaa iga dhex gelina, waxaa laga helay buug ay ku qoran yihiin intii Daacish meesha ku jidhay. Nin Tunisiyaanana qof walba qoriga siin jira oo ku qori jiray.
War anugu waa yaabanahaye, Indunuusiya goormaan dirirnaxaasanna dhex maray inoogu soo duusha?
Aryadhaha, hadda ka hor nin heerbaadi ahaa wuxuu maqlay Indunuisiya dhulgariiraa ka dhacay. Kadibna wuxuu yidhi dhulku ha la gariiro, macaawsiyaha xumoo gaagaabanaanba ku nacay.
Oo ilaan weligeenaan bocol ahayn.
War olhaado ama nabadhaadaa lanki albaabshay furun doolii mukulaalba kaaroodayan.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
War kalamaanay, war mahaysiina, waxaa la yidhi wixii Shabaab gobollada dhexe joogay Hirshabeelley iskugu yimaadeen, wixii Shabeellada Hoose iyo Ba iyo Bakool joogana waa u soo socdaanaa la yidhi.
Ubow, haddaaba ogtiin inay soo socdaaniin, maa dhexda u istaagtaaniin?
Now waar walla weynay meeday dowladdii Xamar?
War markii aan difaacyada Al-Shabaab ka didinnaba dibdib baan u gurannaa, waana xeel dagaaloo waxbaan kaga dan leennahay.
Madi bar un duulaan qaadna fadaanoona oo ka digaane xeelad dagaalukii.
Hoy lama goodle, ununk haddii dagaalkaan galno mar horaa la kala bixi laayan idha waa la yaabi dooni.
War kalmaaniga tuug baa la qabtay. Kadib waxaa la yidhi intaan buu xooggaada la egyahay maad shaqaysatid? Isagiina wuxuu ku jawaabay oo hadda macmal la'aan baan ahaa.
War kalamaanay, warigama haysaane, gabadhaan isbaranno nambarkeeda helayoon sheekada ka dhurayoon maansiijarkeedana qoraallada ku dirayoon Facebooka ka aqbalay. Xidhiiraan dhammaan iyo jacayl la iska wadayo diimaha shukaansiga culimmadu ka saartiyo hadalaan isqabanoo lagu daalo badana. War qalbiga u roonoo dhegtu diidi karinoo marka hore macaanoo dib ka soo xumaado qofkii ay tidhaahdaba maankeeda xulayo isku aadan badana. Ma siyaasi hiliq hiliq cod ku raadinayo isi soo sharaxayo in la doorto rabo oo baahida dadweynaha meel loogu qorayo anigaa dabarayee madaxweyne iga dhiga ku baryootomayo khudbaduu diyaarsaday ku akhrinayo golaha xildhibaan nasiraya. Wakhtigii la gaariyo farxaddeenni weeye yaynaan duqoobina ma isguursanaynaa haddii aad tidhaahdana muddo kororsi badana. Ma hoggaan xilkiisii 4 sano ku jiifo wixii laga filayiyo ballanqaadyadiisii midna oofin diidoo lagu qaylinayo dadka been u sheego shacabkiisu nacayo in qof kale la doortiya tartan adag ka baqaya.
Waraankolo waxaa kaloo la yidhi dumarka waxaan leennahay ninkaaga maqal, xushmee labadiisa waalid, ha la murmin, dheh mar weliba adigaa saxan, ha faagfaagin taleefankiisa, u ilaali hantidiisaoo dhan. Raggana waxaan leennahay xaaskaaga lacag sii, mar walba lacag sii, ha hilmaamin inaad lacag siiso, iska jir inaadan lacag siinin, lacagta Iyada oo aan ku weydiin, ha ku dhihin lacag ma hayo, ku soco weliga inaad lacag siiso.
War walii kaa leeray nin maaliyo nin faramaran aroos loo mashharadiyo mayd lagu baroorta muska reerka wadayaal.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how murugya farxad marba meel maalmuhu weestaaba maran, murugya farxad marba meel maalmuhu weesdaaba maran.
Alkalmaani ba war ma haysaanayne. Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa la dagaalanka argagixisada Calmiskeed fariin buu diray. Wuxuu yidhi nimanku waa go'doonsan yihiin, laba maaddo keliyana u bannaan, inay isdhiibaan iyo inay isqarxiyaan. Marka firxadkooda maamulada derisku ha iska jireen.
War Bashiir, adigaan war hayne, ciidanka Hillaac ee Puntland waxay qabteen guri dhulka hoostiisa ah oo ay degganaayeen xubnaha sarsaree Daacish, waxaana ku samaysnaayay dhaheen tubooyin lagu neefsado, shiraac ayaa kor laga saaray, dhirna waa lagu beeray oo kor marka laga fiiriyo waa beeray dhaheen, hoosna waa guri si aan loo fahmin.
War Cabdikuuso, war mahay sida Puntland waxay soo bandhigtay sarkaal Tunuusiyaana oo Daacish ka tirsan oo 2016kii Maraykanku Siiriya ku dilay.
Oo 9 sano mifrinjeeray meydkiisa ku hayeen.
Arbow garan maysaanine, Puntland ninka dishay Cabdulaahi Atunisi baa la yidhaahdaa. Ka Maraykanku xilligaa sheegaysa inuu dilayna Maxamed Cadnaani baa la yidhaahdaa. Marka bow sawirkuunbaa naga khaldamae, ku dayo Puntland, ku dayo siday cadowga u dilay.
Waar wallaweynay, war ma haysaane, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Bow Cabdiraxmaan Saylici baa.
War Axmed Yuusuf Yaasiin waa ka sii horreeyey.
War Cabdiraxmaan Talwaa baa ka horreeyey.
Arbow Xasan Ciise Jaamac baa ka sii horreeyey.
Waar wallaweynay, hanugu soo xabaala toosine, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee iminka Maxamed Calow Cabdi ayaa iminka Ceergaaba tegey. Dee beelihiis dilena wuu heshiisiinayaa, ciidankana wuu qaramaynayaa. Dee war wadi kari maynee, dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Horaa waxaa loo yidhi: beenbeemaad igu baabihi, beenbeemaad igu baabihi.
War kalamaanay war ma haysiina, wasiirka arrimaha dibadda Fiqi wuxuu yidhi Imaaraadka ka yeeli maynin maalinba inay qof soo dhoweeyaan, dowladda Soomaaliyana in badan ay dul qaadanaysay, laakiin hadda kadib tillaabaan qaadaynaa.
War Cabdikuusow, adigaan war hayna, Fiqi wuxuu kaloo yidhi doorashada qof iyo codka ah ee aan qabanayno Puntland iyo Jubbalandba way ka dhacaysaa.
Arbow taa Ilaahay baa wax ka odhanahaya.
War horta wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh Puntland doorashadan qof iyo codka kama qaban kara miyaa?
Arbow ma riyoonaysaa nin?
War adigaan ku weydiiyey, Xamse Kismaayo ma ku qaban karaa doorashada?
War doorashada haddii Koonfur Galbeed iyo Muqdisho lagu qabto, yaa ka maqan oo Soomaali ah?
War kalamaanay, run haddiisan fadaasan walaahi gabiil ahoo Soomaali roogda Koonfur Galbeeda ka idil yiin.
Haye Madeeyo, doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacda waa loo dhan yahay miyaad leedahay?
Hayehe Madeeyo, ma sidaasaa rabtaa inaad Soomaaliya oo dhan ku metesho?
War Soomaalidii eeba afar inus walka qiibsatay, afar inuskuna meelo dhonyin roogan.
Run ma laysku sheego, roorroor ma roone, inteed rabtaani taasaa la leeyahay israacdo.
War kalamaanay war ma haysiine, ra'iisul wasaarihii Yahuudda.
Yuhuud dhintay yahuu'a.
Cabdulla, warkaa iga dhexgelina, cuqubaddii carruurta reer Falastiina Ilaahay ka soo saaray.
Haya, ma la duqeeyey?
War warkaa iga dhexgelinina, wiilkiisa feer ku daldalay.
An waliba dheegi jiray jinni aadis wal dilahayti, aadan walla dilahaytiba.
Obow ma gurigiisa bay ka bilaabatay?
War asagiiba feer lagu bilaabaa lagu yidhi.
War Israa'iil ma nin caasiyo wiilkiisuu caasiyuhu dilayaa madax u eh?
Waar odaygiyo wiilku miyay wada dhammeen?
War calaa kulli xaal wuxuu geystayaa ka soo baxdaye, qof kastoo dulmi galana Ilaahay cidduu rabo u adeegsadaa. Netanyahu wiilkiisiyaa feer ku daldalay, weliba wuxuu yidhi odaga dhan waa ka takhallusayaa. Hadda in la aamini waayey a Maraykanka laysaga masaafuriyaa la yidhi.
An waxaa maqli jiri: dulmi daa'inkay daah masaare, dadiyo duur ma leysku dee, dareenka lahaawe.